Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa kaalintaada iyo kiyariiga ka baro Fanolo Channel. Maanta waxaynu ka hadlaynaa regels automatic auto, sharciyada ay leeyihiin waxaa lagu magacaabo automatic ama automatic auto. Haddaa wadayso in maaragtay sharciyadii leedahay inaad intaadan waditaankeeda dalban inaad og tahay ood kala doorato ma automatica kuu fiican mise baabuurka caadiga kuu fiican. Haddaan u guda galna casharkeena, waa channelkeeni Fanolo Channel. Sida halkaa ku cad, regels automatic auto, rijbewijs B wuxuu leeyahay met code 78 code la dhahay oo automatic ah. Rijbewijs B met code 78 code betekent alleen geldig, ja, voor voertuig automatisch schakel. Macnaha wuxuu loo ogol yahay keliya waxaa lagu magacaabo koodkaas automatisch schakel. Deze code komt rijbewijs wanneer het rijexamen is afgelegd. Koodkan waxaa lagu siin doonaa goorta aada imtixaanka aada dhiibto rijexamen ama praktijk examen wax loo yaqaano. In een voertuig zonder koppeling, baabuur oo zonder koppeling pedaal ah ama koppeling waxaa la dhahaa farisoonka af Soomaaliya ku magacaabna, luuqad kale aniga Soomaaliga gooni ma garanayo runtii. Koppeling baabuurka markii la rabo in la wado, mid waxaa jira dhinaca bidixda ku yaala, dhexda bareega ku yaala, midigtana waxaa ku yaala sheelara. Kan maarshada markii la bedelayo la gelinayo lagu magacaaba koppeling pedaal, ma fahamte? Annaga farsiona u naqaanay. Of met een motor zonder handbediening, ama gaari motor oo zonder handbediening ah. Maaragtay, handbediening waxaa loo jeedaa ya gacanta aan laga shaqaysiineynin. Koppeling handel. Het code is rijbewijs staan, wuxuu ku yaalaa leysinkaaga. En wilt u overstappen, schakel auto. Haddaad dooneysa inaad overstappen sameyso, overstap waxaa la dhahaa, kasoo qaad dadkeena aada wax u yaqaanaan, shirkad baa internet ka qaadatay ama verzekering baa ku jirtay, verzekerinka sanadka ka baxay, mid kale aad aadeysaa, overstap ya. Marka xaaladda ku jirta aad ka gudbaysaa xaafad kale. Overstap waa transfer u bedelanayso ama u gudbayso. Schakel auto maarsho, macnaha baabuur maarsho la-aan aad wadi jirtay oo automatic ah, waxaad u gudbaysaa ma baabuur maarsho ah, saas waa schakel auto. Of motorfiets met handbediende koppeling, ya. Ama haddii motorfiets waxaa la dhahaa mootooyinka orodada, iyadana way leeyihiin kaasoo kale. Dat moet opnieuw, arrintaa waa arrinta naqusaysa. Praktijk examen doen. Practice waxaa sameynaysa praktisch rijexamen ayaa sameyn doontaa leysinkaaga hore adoo haysto. Een theorie examen is niet nodig, theorie examen lagama rabo. Wixii marka warbixin CBR veelgestelde vraag rijbewijs met code automatic, halkaasaa kala xiriireysaa koodkaas ku yaal. Isku soo duuduub, gaarigan waa gaari lagu magacaabo automatic. Wax hadda meesha ii saaran oo aragto, B waa iska taqaanaa, parking waayo. R waa reverse, waa gadaal u geli. D waa driver waayo. Marka dhinacan waxa saaran waa automatic, dhinacana waxaa ka muuqata waa schakel. Schakel waxnaha waxa waye maarsha inaad geliso. Waa kan maarshada koowaad kore u gashaa, maarshada labaad hoose u galaysaa, schakel drie koray galaysaa, schakel vier hoosey galaysaa. Sida asalka iskoolweyde lagu baray, 20 markuu gaaro waa labo inaad geliso, 20 ilaa 40.
Inaad geliso schakel twee, 40 ilaa 60 schakel drie, 60 ilaa 80 schakel vier, 100-ka gaar, 80 ilaa 100 waxay ka bilowdana wixii ka sarreyna schakel vijf inaad geliso maarshada shanaad. R-ta waxay u dhigan tahay marka waxa waaye reverse, achteruit, gadaal gadaal u baxaysa. Dhinaca bidixda halkaasaa wada riixaysaa, kabacdi saasaa usoo gelinaysa. Waa maarsho wa lugaha saa ujeeda. Middan dabcan waa saddex hadduu ku yaalo, waa kan waa lagu magacaabaa fresonga, waa kaas waay, kana waa brake waay, kana waa shalaraxo. Laakiin markuu automatic yahay labadaa le ku yaalo. Halkan xabo isku hayo couplingki iyo brake-gii iyo halkan uu gaaska la siinayo, intaasuu kaga koobanya. Waxaan rabaa wax yar inaad dul istaago. Yaa fiican labadooda? Ficnaanshaha waxay ku xiran tahay marba safarkaaga iyo xaaladda qofka. Mar walba safarka safar joogto wada oo maaragtay safarkiisa badan yahay, haddaa schakel isticmaasho markii shan la geeyo highway saaran tahay, wax badanoo babedelaysaa iska yar mafan. Haddii qofka uu medisch beperkt qabo, jilbaa ku xanuunayo, maaragtay gacanna ku xanuunaysa midigtoo kale, maarshada lagu bedelayo, qofkaas kale verklaring u baahan yahay, medisch verklaring wax la dhahay, specialistana suubiyo, foomkana CBR ka buuxsanaysa. Arrintaas waa muhim. Qof waxaa jira aan cudurkaas qabin ama dhibaatadaas qabin, marka isagana wuu iska automatic uu qaadan karaa, laakiin bishardi ogow markasta automatic iskoolweydada markaa gelayso qarashkiisa wuu ka qaalisayay kan kale. Xaaladaas horta miiska saaro, waa arrinta koowaad. Arrinta labaad oo ah way fududahay oo maarshaday ka fududdahay wax la dhahayo badda meeshaa gasho waa dhanaan, ma maqli jirtay? Markaad adiga cusub tahay wax baranayso waa iskugu kaa mid. Dadkeena waddanka Holland yimid way yaqaanaan oo caan bay ku yihiin. Haddii baaskiil fiets aad baranayso, fiets lagu barayo weligaa aada baran. Haddaa fiets automatic fiets lagu dhiibo oo electric fiets ama midii lagu dhiibo mid kale, waa baaskiil, waa baaskiil le waay. Marka dadka iskugu sheekeeyo, laabtaynu ku qabuubsanaa, waa iskugu sheekeynaa. Arrintaas waa muhim. Marka aad baan ugu baraarujin, khaasatan dumarkeena aad bay u jecel yihiin schakelka, waxaan leeyahay automatiga. Marka si kastaba ha noqoto, waxaa jecesha adigaa jecel, laakiin annaga informationka baan bixinayna. Schakelka mar walba uu ka qaalisayay markaad iskoolweydo raqiis ah, markaad iskoolweydo gelayso oo imtixaanaadkii wax dalbanayso. Arrintaas qofba qarashkiisii jeebkiisa ku xisaabtama. Arrinta kaloo muhiim waxa waaye kanaa kan ka fiican kolay aniga ma dhihi karo, laakiin qofka caafimaadkay ku xiran tahay ya qofka bini aadamka. Gaari waqti dheer markaa wadayso in xubnihii dhaqdhaqaaqaan way wanaagsan tahay, laakiin haddii jilibka iyo dhibaato ka qabto, medisch probleem, automatiga kuu fiican. Haddiise jirin, kolley qofka isagaa doorashada iska leh, dooqa adigaa iska leh, dooqa adigaa leh. Laakiin annaga wixii xagga iskoolweydada baan sheegaynaa, wax dooqaaga iyo annaga waxba nagama quseeyo. Arrintaa raba aada inaa u baraarujiya waxay tahay dadkeena Soomaaliyeed oo markaad dooneysaan iskoolweydooyinka inaad gashaan, heshiis fiican la gala, pakket qaata baabuur wadista, pakketkaas heshiis kula gal, iskuna day wiigii in 3 maalmood aad baabuur wado, ha ka yaraynin ya, isku day inaad ka yaraynin. Sida kuu fiican waaye ood success ku noqonaysa. Adiga hal maalin waa iloobaysaa casharkii, si fiican uma baranaysid. Marka walaalada dhammaan waxaan leeyahay hala dadaalo. Gabar haddaad tahayna, dardaaranka cajaladii horaan ku daray, fadlan waxaa suubisaa qof luuqadda aada u fahmayo ama aftahan ah ama dadkii kaala hadli kara kaxayso. Heshiiskaa gelaysana heshiis macquul noqo oo lacagta yaan kulli hal mar la wada qadamine, termijn iyo waxa la galo laba mar, saddex mar wixii lagu bixin karo. Ani talooyinkaan bixina waa talooyinkaas. Dad badanaa lacagihii intii laga qadinta la yiri shirkadii kacday, dad badan baa lacagihii intii laga qaatay la yiri waxba idima hayn, dad badana intii lacagtii laga qaatay waxaa laleeyahay wiigi hal maalinaa wadaysaa. Marka waxaasoo caqabado kama bixi kartid, ma fahanta? Lacagtaadana waxay ku leedahay bixin, haddaa ay bixisana hee ha iga daba qaylin. Waa saas waay. Lacagta inta jeebkaa ku jirto unbaad warami kartaa, laakiin markuu qofka kaa qaato.
Adiga wax ma yeeli karta. Waxaa laga yaaba macalimiinta iskoolwidooyinka dhegeysanaya inay yidhaahdaan dadkaad nagu diraysaa. An idinkuma diraayi, waajibaadkiina kasoo baxa, dadkana dhaqaaleeya, balaanada iyo projectyadiisa u diyaarinaysaana hagaajiya, maaragtay, idinkana shaqadiina si fiican u guta, walaalaha Soomaaliyeedna si fiican wax loo baro oo ha looga faa'iideeyo. Waxaa idinkaga tegi anuu Cabdiliifa, amaanalo.